Alxamdulilah, waan gaadhay. Sad ciwaanka iyo titlekaba hore uga soo aragtay, waxaan gaadhay 100,000 baan gaadhay. 100,000 oo sidee weyaan? Runaantii waxaan gaadhay 100,000 oo followers ayaan gaadhay. Runtii waxaan aada u jeclaystay oon aada u rabtooday in aanay iisoo hambalyeynin dadka WhatsAppka igu jira, dadka aan isku dhownahay, dadka caankaa, balse laakiin ay iisoo hambalyeeyaan dadkaan anigu halkan kaga xidhanahay ee iyagu sabab u noqday inaan halkaa gaadho. Runaantii Instagramka bir hore ayaan 100,000 xidhay, iminkana TikTokii baan xidhay. Dadka qaar boqolkaaga waxay moodayaan YouTube-ka, balse laakiin YouTube-ka ma aha. YouTube-kiisa isaga laftarkiisa idinka unbaa gaadhsiin kara 100,000 ee followers ee aan TikToka ka gaadhay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sidaa quruxda badan leh ee aad ii sharafteen. Allah ha idin sharfo, Allana ha idin karaamiyo dhammaantiin. Waa guul, waa alxamdulilah. Qof kasta oo 100,000 gaadha ama guul guulaha kamida gaadha uu farxaa. Aniguna maanta waa faraxsanahay. Haddaan videogan duubayaa waa waqti dambe. Runtiina waxaan ku mashquulay safaraan tegay, haddii Berbere noqoto iyo haddii Boorama noqotoba. Labadaa gobol waa labadeedii gobol. Labadaas safaradeedii hore kumaan darin, kumana aysan jirin, balse laakiin hadda ayay ku jiraan. Berbere hadda vloggeedu waad soo daawateen. Sidoo kale vlogga Boramana insha Allah waan idiin soo gelin doonaa, waana daawan doontaan. Dhab xaggeed u dhacaysaa? Waxaan ciyaalkaa iska dhacdhacaysa iyo halkaa dhigi jiray kamarad sakhraansan baan isdaba dhignoo dhacdhacaysa. Day cabtayada cabtay oo iyadoo taallaa. Haddaba muhiimadda videogan aanu leeyahay muxuu yahay? Muhiimadda videogan aanu leeyahay wuxuu yahay, isma lahayn waxba dadka ha dhibin, isma lahayn waxba videona ha ka dalban, balse laakiin waxaa jirtay muuqaal hadda ka hor aan soo geliyey oo dad yari daawadeen. Malaa dee muuqaalkaa u idin dhibaya, ka raalli ahaada. Xoogaa waxa daawaday 5,000 oo qof, waxaan gaadhaynba meelaha, mise 5,000 baabay haynba. Kolley halkan aad ka arkaysaa inta qof ee daawatay, viewskaas inuu iska liitay. Marka waxaan dareemi karaa muuqaalkaas inaanu idin qancin ama aanu idin cajabin. Xilli xunna waan soo geliyo oo dadku ay kala hurdaan, kadib muuqaalku uu liidan karaaba. Haa, ka raalli ahaada. Aniga laftarkay haddaan xilli xun soo geliya aanad hore u arkin muuqaalkan, ka raalli aho. Kolley wuxuu ahaa challenge iyo entertainment buu ahaa. Haddaba muuqaalkan muhiimadda aan u duubayaa muxuu yahay? Wuxuu yahay muuqaalkan hadda aan ka sheekeynaya halkan saaran. Hadda ka hor waxaan ku sheegay in 100,000 aan geli rabo, wax yarna ay ka dhiman yihiin. Hadda 100,000 cisho horaan xidhay, cisho hore intaana safarada gelin ayaan xidhay. Wax saa usii badanna ma soo dhigin si uu sii socdo. Oo TikTok hadda waa kan, wuxuu marayaa 100,000 qof buu maraya iyo 200 oo qof meelahaas waqtigan xilligan videoga duubaya weeyaan. Hadalkayga aan usoo noqday muhiimadiisa, videogan hadda ila soo daawo.
Waxaan jeclaan lahaa awli baan jeclaystay video yaroo hal second maya, hal second iska daa, ilaa 2 second, 3 second, 4 second, 5 second ah, ilaan dadkaa badnaan kara moogtay, inaan video kasoo sameeyo, muuqaalan kasoo sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaad iigu soo diri doontaan Instagramkayga videoga intaad iska soo duubto ayaa waxaad odhanaysaa hambalyo.
Iska badaa, iska daa, joog, joog.
Intaasun.
Muhiimadda haddana hadda halkan kaaga sheego oo kusoo gaabiyo, waxaan gaadhay 100,000. Dadka caanka ah waxaanu ma rabi mana jeclaysan inay xitaa statuskooda igu soo hambaliyeeyaan, sababtaa la is wada arkaya oo anaaba aan odhanba iisoo hambaliye, cidna aan ka dalban, cidna aan rabinba inay soo hambaliyeyso, balse laakiin yaan rabaa inay soo hambaliyeeyaan. Haddaba aan kuu sheego, iska daabaan islahaa, laakiin waxa igu kalifay wax kale maaha. Videoga aan soo sheegay waxaa jiray dad dhamaystay 5,000 oo qof, dad kamida oo dhamaystay ayaa jiray. Muuqaaladana ma dhamaystaana, dhamaysta, dhamaysta oo tin ilaa cadhu dhameeya. Weliba Maraykanka aada looga daawado. Maraykanku Ronaldo uu ka fiican yahay wadamada kale. Waxba aadan idinku daalin. Dad baa waxaa jiray iisoo diray Instagramka igu soo diray, qaarkood WhatsAppka hayay igu soo diray. Marka waxay ku dhahdeen, de nin hadalkii aad ka dhawaajisay, nin weyn, nin weynna waa tahay, hadalkii aad ka dhawaajisay mee? Hadalku muxuu ahaa haddaba? Haddaanad ogin haddaan kuu sheego. Hadalku waxa weeyaan wax kale maaha. Waxaan dhahay muuqaalkaa iisoo samee, yacni muuqaal ama video aad adigu iska soo duubayso adigoo daawade ah. Haddii aad awooddo inaad iska soo duubto ood ogoshahayna in YouTube lasoo geliyo muuqaalkaaga, iisoo duub adigoo leh hambalyo, yacni qof 100,000 gaadha dee wax lagu odhan lahaa, adigoo leh muuqaal jiifa ee ku dharara maaha, ku jiifa oo YouTube ahaana iska soo duub. Kadib markaad iska soo duubto, iigu soo dir Instagramkayga halkan kaaga muuqda ee Suhayb Sancho igu qoran yahay. Haddii aad lambarkayga hayso xitaa waad igu soo diri kartaa, waayo aniga videoga iyo sawirka laysoo diro waxaan u furtay In ay iska kay soo galaan, gallerygayga soo galaan. Waayo WhatsApp run marka laga hadlo waan iskaga yarahay. Dadka statuska wax soo dhigdhigana ma yihi, dadka WhatsApp aada u isticmaalina ma yihi. Waa qofba sibuu ku yahay WhatsAppka, moogtay. Anu waxaan iska ahay dadka muhiimadda usoo gala. Qof haddii ula soo hadlo, qofkaa fariintiisa hadduu arko u jawaaba ayaan iska ahay. Markaa waa kaa. Markaa dee eeg, meer qurux badnayn number sheeg sheegno. Markaa waxaa ka wanaagsan Instagramka ka wanaagsan, sababta Instagramka request messages waan eegaa, mar walba waan eegaa. Hadduu qof isoo mention gareeyo, hadduu qof ii yeedho, hadduu qof ila soo hadlo, hadduu qof wax iga baahan yahay, inta waan u jawaabaa. Qof xitaa hadduu jeclaysta inaan u jawaabo, "Salaamu calaykum" soo qor, waan u jawaabaa. Marka waxbayaan hadal idinku daalin. Asxaabta qaaliga, aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Run ahaantiina waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan sharaf ku noolaada, cis iyo karaamo ayaan idin soo rajeynayaa. Dadka qaarna YouTube-ka waxaa haystaan wax weyn, YouTube baa lagu arkaya ahaa, Allahu khatar, waa dhamac, waa sidan ka daa, no no maya. Marka wax weyn maaha. Maxay hayday ha marka muuqaal inaad iska soo duubto ayaan u baahanay, aad leedahay hambalyo ama adoo qof 100 ku gaadho wax lagu odhan lahaa adoo leh. Anugu dad caanaya waxaa ku arki maysaan muuqaalkayga. Idinka uun ayaan rabaa in aad muuqaal soo duubtaan. Janiskaana waxaan rabaa inaan idin siiyo ilaa muddo dhowr cisho ah, waayo ninkayga nin waalan baan waxaan duuba dhowr cisho kadib baan soo geliya. Aduu hawluhu way iska jiraan. Dadka qaar baa lazy haysta, laakiin lazinimo maaha. Qofku hadduu guri joogo waad iska dareemi kartaan. Maanta haddii aan studio haysta ama aan qol ii karaysan yaho, dee aan sharaxdo oo dee kamaradiiyo wax walba ii yaalaan oon ku jiro qolka, kolley waad fili lahayd in maalintii shan video malaan soo geliyo iimaan la-aan, astafurla. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaal, ama adigaan i daawanaya waxaan kaa codsanayaa muuqaal inaad soo duubto aad leedahay hambalyo iyo waxyaaba noocaasa. Muuqaalkaa marka aad ii soo dirto, Instagramka igu soo dirto, muuqaalkaaga waan soo qaadanayaa, YouTube-ka ayaan soo dhigaya. Muuqaalkaaga keliya tama soo dhigayo dee elo, laakiin waxaan soo dhigaya wixii dad ii soo diray oo dhan, muuqaaladoodii ayaan isku geegeynayaa, isku geegeynayaa. Tusaale ahaan wiil gabadh, wiil gabadh, si dee muuqaalkuna yar qurux badnaado, xaladna u yeesho, xiisana u yeesho. Dan gabdha dabada isu geliya, dan wiilal dabada isu geliyo, ma yar wanaagsane moogta. Markaa gabadh wiil gabadh wiil, aduu muuqaal ilaa 10 mir ilaa 15 mir wuxuu doono mad intaa maad noqotaan. Waxa kun ee dad ee igu jira maad noqotaan. Dadka waxaan ku uri 40,000 ee qof kor u dhaafay maad noqotaan, YouTube-kii ku jira maad noqotaan. Waan soo gelinayaa, waana ballan. Horta marka saa loo edit garaynaya wax weyn maaha oo muuqaala yarun baa laisku keenkeenaya. Marka asxaabta qaaliga, waxaan kaga tegaya fadlan videoga like saara, siina share garaya. Aadna waan idin jeclahay run ahaantii. Noolaada dee, channelkana subscribe inoo saara oo inoo share garaya. Aniga share waxaa igu filanba iyo hiil iyo taageere adoo igu xidhan. Waxaa jira dad idhaahdo community kusoo qora, "Sanchoy saaxiib, aad baan ku taageera, aad baan kuu xiiseeyaa, haddaan awoodo 1 milyan oo subscribe waan ku siin lahaa." Run ahaantii de mana awoodid de, jacayl iyo wanaag aan isku qabno un weyaan taasina kaa keenaya. Aadna waad ugu mahadsantay, waan kugu mahad celinaya 100%. Laakiin maxaan ku odhan lahaa? Halkaa milyan igu bedel adigoo share gareeya oo xagga WhatsAppka u share gareeya. Aad baan idin salaamaya. Fadlan videogan like saara, videogan like aynu gaadhsiino 5,000 oo like. Peace.